Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu halkan ku eegeynaa in Canada waxbarasho ma u imaan karaa? So yes, waa u imaan kartaa. Prepare to study in Canada waa ujeedin ciwaankan. Pagekan waa pagekii dowladda, Government of Canada, intaa uga jeediinba. So Canada waxbarasho waa u imaan kartaa. So number one, marka waxaa la dhahay choosing program and school. Programka aad baranaysid iyo iskuolka ayaad marka hore aad diyaarsanaysaa. So choosing program and school, iskuolka inaad diyaarsatid. Meeshan saa ujeediin in Canada waxaa u baahan tahay marka hore inaad iskuolka aad baran lahayd aad diyaarsatid, aad wax ka baran lahayd iyo programka aad diyaarsatid oo aad apply garaysid. Haddii iskuolka ay kusoo aqbalaan, guul waaye. Marka Canada waxaa ka baran kartaa waxay tahay jaamacadda oo collegeka ayaa ka baran kartaa, university ayaa ka baran kartaa, private career colleges ayaad ka baran kartaa iyo vocational and technical school. So vocational school and technical school kuwa meelaha maaragtay lagu barto meelaha farsamada gacanta waaye. So intaa ayaa ka baran kartaa. Hasii marka inta hadda ku dhufato, wuxuu ku geynayaa jaamacadaha markaasi aa u baahan tahay iyo barnaamijka aad u baahan tahay inaad baratid ayaa halkan ka heleysaa. So languageka haddii aad baratid, aad rabtid inaad barato, waa baranaysaa, ama luuqadda Englishka ama Faransiiska iyo wixii markaa ka luuqado kale oo private ah. Haddii aad Faransiis baranaysid waa gaar, waa baran kartaa. Hase yeeshee badnaa dadkeeni waxaa wanaagsan inay iska bartaan barnaamijyada kale ee caadiga ah. Marka how to apply school, marka sidee ayaa marka loo apply gareynayaa? Waxaad u apply gareynaysaa iskuolka ayaa horta marka hore dooranaysaa, ama collegeka ama universityga markaasaa u baahan tahay. So school walbana waxay leeyihiin rule ama habraac oo ka duwan iskuulada kale oo loo apply gareeyo. So iskuul kale ama jaamacad jaamacadda kale u dhiganta ma jirto, mid kastaba sharcigooda waa u gaar. So 6 bilood oo advance ah oo study ayaa u baahnaanaysaa, saa u jeediin. So waxaa lagu dhahay contact the school, waxaa la xiriireysaa iskuulka ama meelaha markaa rabtid inaad wax ka barato oo rabtid inaad apply garayso. So waxayna ku siinayaan a list of documents, listiga ama tirada documentiyada ay markaa kaaga baahan yihiin. So waxaa u baahan tahay markaan cost apply, markaan lacagta aad ku apply garaynaysid iskuulka, tuition feega meeshan kale waa lacagta iskuulka lagu dhiganayo, health insurancega lacagtii ayaa u baahan tahay, rentalkii oo kiradii, and how much it cost to live in Canada, iyo lacagta guud ahaan ay kugu qaadanayso inaad Canada ku noolaatid. Language test ayaa lagaga baahanayaa, luuqada oo maaragtay testigeedii ayaa lagaga baahanayaa. So health insurancega waa la iska rabaa, waayo dowladda Canada ma bixiso caafimaad oo ma bixiso dadka wax u baranayo oo ka baranayo oo foreignka ah ama ajaaniibta dadka dalka waxbarashada u imaaday kama bixiyaan. So waxaa u baahan tahay marka inaad adiga aada apply garayso. So haddii aan dhahno universityga oo kale Canadaad ku dhufato, wuxuu ku geynayaa meeshan universitygan. So your waxaa lagu dhahay your starting point for Canada's universities, meesha aad ka bilaabi lahayd jaamacadaha Canada waayo halkan ayaa lagu leeyahay. So compare universities, haddii aad rabtid inaad isku barbar dhigto jaamacadaha, halkan waaye. Explore, haddii aad fiirfiirisid, halkan waaye. Search program, program haddaa rabtid inaad fiirisid. So waxaan ku dhufanaynaa search program oo kale ayaan ku dhufanaynaa, jaamacadaha marka programka marka aad rabtid oo kale. So keywordska halkan ayaa ku qoreysaa. Keywords waxaa la waxyaabaha tusaale ahaan health department ama waxaa ku qoreysaa IT ama wixii markaa aad dooneysid. Programka levelkiisa undergraduate, bachelor, graduation iyo master degree. So undergraduate oo kalean dhahaynaa. Language waxaa leedahay English oo kalean dhahaynaa. Search markaan dhahno, wuxuuna siinayaa marka inta maaragtay diyaar ino ah oo markaa aan programyada aan apply garayn karno. So returning 500 off, bismillah, fiiri, 500 off. Waxaa markaana na tusaya 500 1444 Oo 500. Marka qeybtan ayaa 500 naga tusayaa. Waxaana pagekan uu ka kooban yahay ama programyada ay ka kooban yihiin, sidaan haddaan u fiirino, waxay ka kooban yihiin 1555 program waaye, laakiin inta hadda aan arkayno waa 500 oo program. So inta undergraduate level certification diploma waa kana, language luuqadda, inta gobol ee marka aad waxaas ka baran kartid waa kana: British Columbia, Ontario, Saskatchewan, Alberta, Nova, Quebec, Manitoba, New Brunswick, Newfoundland and Labrador, Prince Edward Island. So available waxaa ah 100, distancega waa micnaha 188 ayaa available ah. So jaamacadahana waa kuwan, intaanoo jaamacad aa ujeediin waa jaamacadaha aad ka baran kartid. Area of study, meelaha aad wax ka baran kartid, businesska, public administration iyo kuwan kale oo dhan. Show all markaa dhahdid, kuwa dhan ayaa lagu tusayaa. Marka qaabkaas ayaad u raadinaysaa jaamacadda. Dadka waxay dhahaan, "Jaamacad seen u helaa?" Warniyo, jaamacadda saasaa u helaysaa. Waa kana jaamacadda magaceedii, kaba ku dhufanaysaa jaamacadda. Jaamacad markaa ku dhufatid, way kusoo baxayaan wixii markaa adiga aad daneyneysay. Jaamacadda magaceeda qaadaysaa dhag, hadhow jaamacaddiyaa la xiriireysaa. Sidee ula xiriira haddaad leedahayna, email ayaa u direysaa, waa u sheegaysaa programka aa markaa xiiseynaysid inaad baratid iyo inaad tahay qof foreign ah iyo qaabka loo apply gareeyo, requirementiga, meelaha la maro, wixii dhan ayagaa kuu sheegayo. Waayo jaamacad kasta, siday dowladdaba kuu sheegtay, halkan lagugu sheegay, jaamacad walba waxay leedahay waxeeda u gaarka ah ama habraaceeda u gaarka ah. Lama dhihi karo jaamacad sidaas saas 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 u apply garay. Hadda aniga kuma dhihi karo, xitaa dowladda kuma dhihin, because jaamacad kasta waxay leeyihiin wax ayaga u gaar ah iyo habraac oo ayaga u gaar ah oo loo apply gareeyo. So jaamacadda alla jaamacadda ka heshid ayaad wacaysaa, ama waa wacaysaa kuma dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay email aa u diraysaa. Mar alla markaa email aad u dirtid, waxaad markaa fursad ay kuu noqonaysaa inaad ayagii la hadashid oo markaa aad u sheegtid meesha aa xiiseynaysid inaad wax ka barato. Mar alla markaa meesha aa xiiseynaysid aad u sheegtid, then ayagana waxay kuu sheegayaan dukumentiyada, habraaca, barnaamijyada, qaabka loo apply gareeyo iyo wixii markaa adiga kugu kacayo oo dhan ayaad u baahanaysaa, insha Allah. Study life, departure guide, imaanshahaagii sidii waaye kan, international students, step one, step two, step three, oo ah find out what costs to you study in Canada, lacagta kugu baxaysa halkan ayaa ku ogaanaysaa. Apply to study in Canada, halkan no applicationka ayaa ku sameynaysaa, qaabka loo sameynayo. Marka insha Allah intaan dib dambe u kulmi doono, haddii aad islaheed war Canada waxbarasho muu imaan karaa, waa kana jawaabtaadii. Waa u baran kartaa, waana u imaan kartaa, waana ka baran kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.